Si loo qabyo tiro dastuurka, islamar ahaantana loo heli lahaa dastuur dhammaystiran oo bulshada oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, ayaa waxaa waayadii ugu dambeysay howlahaasi ku mashquulsanaa wasaaradda dastuurka ee dalka iyo guddiyada madaxa bannaan iyo kan baarlamanka ee dowladda federaalka, kuwaasi oo wakhti badan ku bixinayay sidii qabyada looga saari lahaa dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Haddaba, iyadoo dhammaan arrimahaasi laga duulayo, ayaa waxaa maantay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka dahfuray magaalada Kismaayo shir wadatashi ah, kaas oo looga tashanayo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka. Waxaana kasoo qayb galay oo goobjoog ahaa guddiga arrimaha dastuurka ee baarlamanka dalka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiyada dowlad goboleedyada dalka u qaabilsan arrimaha dastuurka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda furitaanka shirkan waxaa hadal kooban kasoo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka, Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana uu sheegay.
Shirkan oo saddexda maalin ah, shir muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah, oo isla jaanqaadkii iyo qorshihii qabyatirka ee dastuurka ayaan ugu talagalnay inaan ka wada xaajoonno, annagoo wax badan ka fikirayna xaggee gogosha intaas la eg dadka aad dhigtiin. Markaan adiga aan ku weydiisanay oo nidhi hadde xaggaasaan sida aad gacmaha furan noogu soo dhaweysayna, oo maantana amnigan iyo fadhigan quruxda badan qiimo weynay noo leedahay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka ee aqalka sare ee dalka ayaa ku dheeraaday ka hadalka sidii loo heli lahaa dastuur dhammaystiran.
Mudane madaxweyne, dalkaani burburkii dalkan ku dhacay, uu burburay, wuxuu ka burburay wax kasta waa ka burburay, wax waliba waa burbureen. Markay burbureenna, si laysugu soo celiyo, si laysugu kabo, si layskugu maaragtay nudo oo cadba cadka kale loogu kabo oo gobolba degmo iyo qaran layskugu kabo, wuxuu u baahan yahay inuu yeesho dastuur ka dhaxeeya oo ay ku heshiiyaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo gabagabadii shirkaasi ka hadlay daahfurayna, waxa uu sidoo kale dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dastuur dhammaystiran si meesha looga saaro isqaqabsiga iyo kala aragtiduwanaanshiyaha u dhexeeya madaxda Soomaalida.
War si Soomaalinimo intaan u fakero, waxaan isku haysanno ee isku keendiraya ee khilaafkeennu la bixilayahay waa buuggaa yareen kolba dhinac u wado ee isaga aynu meel isla saari la'ana. Ummaddu haddayna waxay heshiis ku tahay ayna jirinna, saddexda jinsiyadood inaloo sheegay, kuwii dowladdii hore, qolo muddadii dhexoo dowlad la'aan ahaa iyo qurba joog, saddexdaa dowladood isdhex fadhinada waana aan bal wax cad la tagno oo ha la dhammaystiro guddiyada oo dadka dib ha loogu celiyo oo bulshada ra'yi ha la weydiiyo.
Shirkan ayaa ka socon doona magaalada Kismaayo muddo 3 cisho ah, iyadoona inta uu socdo looga doodi doono sidii loo qabyo tiri lahaa dastuurka dalka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.